Bishii khayrkiyo badhaadhaha noo sidaay, bishii khayrkiyo badhaadhaha noo sidaay, bishii sooney sareediyo waa barwaaqo, bishii sooney sareediyo waa barwaaqo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sucaado inile soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan. Asxaabay, waxaan ii rajeynayaa saa u nabad qabo, aanu caafimaad qabo, in aniguna u caafimaad qabtiin, u nabad qabtiin. Maanta mowduuc kale aynii wadaa oo ku saabsan caafimaadkaaga. Waxaan doonaya inaan ka hadlo maanta bararka ayaan doonaya inaan ka hadlo. Haysdul taagna horta bararka. Barar oo maxaad ahayd? Bararku waxa weeji waa fuuqii jirkaaga inay ka baxaan la rabay oo ka bixi waayey. Taana waxaa sababay mid ka mid a haddaan xuso xididadaada oo ma aragtay fuuqii inay qaadaan oo wadnaha u geeyaan hawshoodii gabay ama hawshoodii yareeyey ayaa sababi karaya. Marka waa sidaa weji wuxuu bararku ku imanayo bilowgaba. Maxaa sababi karaya inay hawshoodii ay gabaan? Waxa hawshoodii inay gabaan sababi karaya hadduu wadnuhu ku xanuunayo, haddaad wadna xanuun leedid oo wadnuhu hawshaysii saani u wadanayn, hadday kaliyuu ku xanuunayaan, kaliyuu saani ay u shaqaynayn, ama haddaad maad aragtay beerku ku xanuunayo. Saddexdaa shay ayaa dhici karaysa inay ku yimaadaan oo maxay ahayd nacam guud ahaaneed laga garanayaa. Waxyaalo kalena way jiraan, kuwo kalena way jiraan. Waxyaalaha kalena waxa weeji dumarka ma aragtay markay uurka leeyihiin iyaguna way yeeshaan, waayo hormoonadoodii oo dhan baa isbedilaya. Iyo dumarku markay maad aragtay ay leeyihiin caadada, taasina way keentaa oo hormoonkoogii baa isna khalkhal galaya. Iyo ta afraad, ta saddexaadna waxa weeji dumarku markay cunayaan kiniinka maaragtay ilmaha joojinaya ay cunayaan, kaana kiniinkaasina khalkhal buu keenayaa oo hormoonadoodii baa isbedilaya iyagana. Iska raali haddaad maqlaysiin bawrka gudaafada maraya maanta, waa haddaad dhawaaqa maqlaysiin dibadda. Marka kiniinkii isagana kiniinkaasina uu keenaa, laakiin saddexdaa u dambeeya iminkaa soo sheegay, dumarku markay uurka leeyihiin, dumarku markay caadada leeyihiin iyo dumarku markay kiniinkan ay qaadanayaan sababaya waxa weeji waa muddo kooban weeji, waa muddo cayiman weeji, oo inta ay waxay isticmaalaan amba inta ay marxaladda ay ku jiraan ayuu ku dhacaa badi. Marka hadday intaa dhaafto waa inaad dhakhtarkaaga u tagtid. Intaa kaloo horteed waa iska normally, waa wax iska caadiya, laakiin hadday intaa dhaafto waa inaad u tagtid dhakhtarkaaga ood u sheegtid ood kala hadashid xaaladaada. Marka waa lagu sii baari karayaa, waxaa la baarayaa keliyahaaga, waxaa la baarayaa beerkaaga, waxaa la baarayaa wadnahaaga. Markaas baaritaan kale lagu sameynayaa oo ciladu hadday ka xagee ka jirtaa baa la oranayaa, waa lagu baari doonaa. Marka markasta way habboon tahay markaad jirkaaga waxaad isbedel ka aragtid inaad dhakhtarka u tagtid oo lagu baadho oo lagu eego oo la ogaado, waayo marka dhibaatada hore loo ogaado ayaa hore loo qaban karayaa. Markaasi taasi waa inta. Dadkan waxa u badana uu ku dhacaa bararkani badi wuxuu ku dhacaa dadka waayeelka ku dhacaa, waayo maadaama uu jirkooga haddeed isbedilayo oo ma aragtay hawshii ay soo yareynayaan xubnihii. Waayo markaad jadiidka tahay waa xoog baa taho, waad wax waliba waa okay, adoo de xanuun qabin uun muujiye. Laakiin dadka waayeelka ma aragtay marba markay sii weynaadaan xubnahoogu hawshii way soo yareynayaan amba hawshii way gabayaan, xanuunadiiba haleelaya. Marka waa problemadu waxay ku badan yihiin dadka waayeelka badi, laakiin waxaa jira dadka yaryarna uu ku dhacaa. Markaasi dhibaatadu waa taas. Maxay ahayd iyo welibana maadaama iminka aan Rabadaan ku jirno, hooyooyin badan baa madbaxa maanta oo dhan sidaa u taagan, maanta oo dhan ku jira, maanta oo dhan maad aragtay cunto karinaya oo lugihii ay ku garooreen. Yacni nacam, taswiir xun kama bixinaayo, laakiin haddana waa run reerkayga u dadaalaysaa, waa runaanka Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo, way dadaalaysaa, waa run, laakiin Ilaahay kuma oran naftaada kalif, kuma oran, maad fahamtay? Marka waa inaa wax yaroo kooban, wax yaroo cayiman, wax yaroo dhibaato adigana ku geysanayn waa inaad samaysid. Xaafadana kala hadal oo maad aragtay isla wala tashada oo maad aragtay dadkeena waxa ka dhaadhicsan miisku hadduu buuxi waayo cunto maaha.
Saambuuse haddii la sameyn waayo lama afurin, khamiir waxay oo dhan ma horta ka wala hadlaa oo qofkan maaragta maanta oo dhan dheriga karinaya amba caafimaadkiisa maanta oo dhan taagan, caafimaadkiisa hadduu riski gelinayo amba dhibaato u keenayo, wallaahi waa laga fiican yahay inaa maad aragtaadi naftaada un iska fikirto oo tiraahdo ani cunto ii kara, ani cunto ii samee, anisaan maahayne. Qofkana waa inaad ka fikirtid caafimaadkiisa iyo dhibaatada uu u maraayo maanta subaxdii dhinaca laga galo ilaa maanta oo dhan lagu jiro dheriga. Markaasi taasina taagnida badan ay taagan tahayna waxay keenaysaa inuu fuuqi maanta oo dhan sida aad u taagneed lugii ay ku bararaan ayaa dhici karaysa. Markaasi taagnida badanna iska daaya, oo haddaad doontid imika saambuusaha markaad sameynaysid fadhigaba ku samee, miiska intaad soo dhigatid kursiga fadhiiso, lugahaagana kursi kale lugahaaga saa u duldhigo, say maa aragta laguu kuu goroorin haddana fadhiga badan aad fadhidid. Markaas ilaa ma dhaqdhaqaaqaysid, waayo markaa dhaqdhaqaaqdid xubnihii way shaqaynayaan oo fuuqii iyo dhiiggii way kala tuurayaan, waayo dhaqdhaqaaqan waa muhiim weeji. Markaasi sidaa yeel, haddaad fadhididna lugahaaga kor u qaad oo fadhiga ku shaqee, fadhiga ku jarjaro, fadhiga ku isticmaal wixii aad sameynaysid oo shaqadeed haysid fadhiga ku samee. Marka inta haddaan kaga gudbataa, taasi waa problemada jira, waa dhibaatooyinka jira. Haddaan kaga gudbo, waxaan u galayaa maxaa xal ku jira haddaba. Waxaan xitaa waxaa la kala qaaday karayaa, xitaa dhaxalna way noqon karayaan, waayo waalidkaagu hadday maaragtay dhibaato xididada ku saabsan amba xanuuno xididada ku saabsan hadday leeyihiin, waxaa dhici karaysa inaad adna xanuunada ay ku helaan ood ka qaadid waalidkaaga. Marka problemka jira waxa weeji waa jirkaagu sidii loo ku habbooneed ama loo baahnaa aanu shaqaynin weeji problemku. Marka waxaan u gudbaynaa xalka u gudbaynaa. Dhibaatada waa soo aragnay, dhibaatada waa kasoo hadalnay. Marka hadda waxaan u gudbaynaa xalka u gudbaynaa. Meelaha uu ku dhacana haddaan ka hadlo, meelaha uu ku dhaco waxa weeji badi laga arko waa lugaha, lugaha ku barara, maxay ahayd, lugaha sare oo lugta oo dhan ama cagta oo ku bararta, lugaha ku barara, cagta oo ku bararta ama kuraanta oo ku bararta. Meeshani lafta weyn kuraanta oo ku bararta weeji. Xaggana inii soo dhigi doonaa insha Allah taswiiraha si aad u aragtiin, maadaama luuqada mar mar yar kala duwana waxaa dhici karta inaad fahmi weydiin amba aad garan weydiin waxaan ku hadlayo. Waa lugaha oo ku barara, waa cagaha oo ku barara, waa cagaha oo ku barara ama kuraanta oo ku bararta. Meelo kalena way jiraan sida gacanta oo kale, caloosha oo kale. Waxa kaloo xanuunada kamida oo hadduu maad aragtay, waxa kaloo xanuunada kamida hadduu ma aragtay uu dabagalo fuuq, hadduu dabagalo sambabada dabadooda, hadduu galo sambabada dabadooda, marka uu galo qofkii wuxuu dareemayaa naqaska ku dhagaaya oo taasuu hayaa maanta oo dhan. Marka naqaska ku dhagaaya qofkii sambabada marka uu dabada ka maro fuuqigu, naqaskiibaa ku dhagaya. Waxaa qofkii mar weli markuu ma aragtay siyaabaha qaarkood markuu hurdo dhib bay ku tahay, oo iminka sida beerka uu jiifsanayo amba maaragtay dhabarka uu jiifsanayo dhib bay ku tahay. Marka naqaska ku dhagaaya dadka. Taasina waa dhibaatada maaragtay sambabada kasoo gaadha. Wax kaloo maxaan ku garanayaa haddaba inuu maaragtay aan fuuqi iga baxayn amba lagu ibarareen? Maxaan ku garanayaa? Waxaad ku garanaysaa meesha lugta amba meesha ku barartay markaad aad aragtid oo tira oh xagga way bararsan tahay, waxaad ku garanaysaa waa tuujinaysaa, sidaasaa u tuujinaysaa, muddo gelinaad haynaysaa. Markaad gelinaad sidaa u haysid, haddii markaad gelinaysaad u haysid gacantaad ka qaadaysaa. Hadday soo kici weydo amba ay sidaa god ay u joogto, ay ku joogto god ilaa adu muddo second, 2 second, 3 second kasoo qaad amba in ka badanba, hadday sidaa u godnaato waa bararsan tahay meeshaas, waa barar baa meesha ku jira. Marka iminka jirkeena markaad saa u tuujisid waa iska soo kacaysaa, waayo barar kuma jiro, fuuq kuma jiro. Laakiin markuu fuuqu meesha ku jiro Waxaa kor marayaa biyihii baa kor marayaa, fuuqii baa kor maraya jirkaagii. Marka sidaa aad u diisisid, marka sidaa u diisisid, way god bay meesha sii haanaysaa. Marka kasoo qaadid, marka saasaad ku garanaysaa. Waa calaamadaha lagu garto inuu maaragta barar meesha uu jiro, saasaad ku garanaysaa. Marka waa inaad xal la timaadid, oo hadday wax yaroo muddo kooban ay tahay, habeenkii kor lugahaaga u qaad oo makhadad sidaa u dhigo oo lugahaaga fidso. Waad maasayn karaysaana, massage waad ku samayn karaysaa adigoona cadaadinayn, waayo meeshii fuuq baa ku jira, way qarxi karaysaa. Marka ha cadaadinin, ee yar oo u maasiireeyo u wad siday maaragtay ay u qarxin, waayo hadday qarxdo dhibaatadeeday leedahay. Waan ka hadli doonaa, waan soo socdaa. Marka waad yar maasiireyn karaysaana sidaa eeyar eeyar, marka siduu maad aragtay uu kala fuuqa haddana uu kala socdo, jirka kale uu kala gaadho. Marka intaasna waa inta. Marka haddaba xalkan ku noqonaynaa, waa inii soo dhaafay intan, xalkan ku noqonaynaa. Xalkii waxa weeji, ta koowaad horta waxay siiyaan dadka marka sidaa lagu arko inay maad aragtay aad bararsan tahay oo bararkana wax soconaya ahayn oo wax joogta badi. Marka uu dadka diagnoska marka lagu sameeyo amba la baadho amba laga helo inay dhibaata jirto, waxaa lagu qoro, waxaa dhici karsa badi inaad daa'iman inta noloshaada ka hadhay inaad wadanaysid ayaa u badanyihin dadku. Marka xalka ugu horeeya waxa weeji sharabaadkan Steenkous bay yidhaahdaan. Dhinacani dhulkeeni ma jiraan u malaynaya, inkastoo iminka ay soo badanayaan oo dhakhaatiirtii ay u qorayaan dadka. Waa kan sharabaadkan weeji. Sharabaadkani maaha sharabaad naxariis la maaha, waa sharabaad adag weeji oo bararkiibu fuuqiibuu sidaa u wala eryanaya oo dushuu geynaya. Ma fahamta? Waa uu soo galayaa, wuu cadaadinayaa, saasuu u qabanayaa, way baxayaan. Marka fuuqii markay lugaha soo galaan way eryanayaan, waayo meesha waa ku yar maaha, uu baxaya. Marka iminka sidan maxaan ku idhahdaa, bahashani aan ku cadayno oo kale, markaad tuujisid soo ma soo baxdo saamuuntii, ma soo baxdo lagu cadaynayay? Waa sidaa oo kale, kana uu tuujinayaa fuuqii, marka uu baxayaa jirhkii buu gaadhayaa. Marka kani baa badi dadka loo qoraa, oo mar haddii kani lagu qorayna daa'iman inta noloshaada ka hadhay inaad sidanaysid bay u badan tahay, haddayna ahayn maaragta xanuunkaaga wax muddo kooban aan ahayn. Kaasi waa ka u horeeya. Ka labaad waxa weeji, talabaad, kani labaad waxaa la isticmaalaa markaad meeshu naburna ay leedahay. Iminka adoo bararkii haysta ayay naburna meesha ku yeelatay. Muxuu sameynayaa fuuqii? Naburkaasuu kasoo dhex baxayaa. Naburkaas markuu kasoo dhex baxo, fuuqii maanta oo dhan adoo iskaga jooga sida ayuu dareerayaa, uu kasoo dareerayaa fuuqii, wuxuu kasoo dareerayaa naburkii. Waxaad is arkaysaaba meeshii walo qoydayba ayaad arkaysaa. Si aad u fadhidid lugtii markaad ay naburkii ay ku lahayn, halkaasuu fuuqii kasoo dareeray. Waxaad arkaysaa lugtaada intii u dhaweyd oo dhan oo biyihii saa u dareerayaan, fuuqii saa u dareerayo, dhulkii wala qooyey ayaad arkaysaa. Cajiib. Marka fuuqani waa inuu meel ka baxaa. Haddii uu shaqayn waayey oo sidii loogu talagalay uu shaqayn waayey, ilaa markuu uu shaqaynayo jirkeenu si fiican u shaqaynayo, waa sheekadiis wala daba wareegaysa, intii xagga hore ku maqnayd xagga hoose iman, saas isku daba. Laakiin nimka hadda meel kaleeta iskugu ururan, marka meel kaleeta iskugu soo ururan, waa inuu meel ka baxaa. Marka hadday meel yar ku furan tahay, wuu soo baxayaa, marka xaggaas ka soo baxaya. Marka maxaa la sameynayaa? Waxay sameeyeen horta naburka waxaa lagu nabayaa plaster yar baa lagu nabayaa, plasterkaasi oo maxay ahayd xidhaya naburka. Marka waxaa la gelinayaa kani kalaa la gelinayaa, sharabaad weejo, si sharabaadkii oo kale kaabaa la gelinaya. Wuxuu cabayaa dhididka uu cabayaa. Waxaa kaloo lagu sameynayaa tani kale haddana lagu duubayaa. Tani kale marka lagu duubo, iswaqti la yidhaahdaan, marka kani kale lagu duubo ayaa haddana waxa lagu sii duubayaa oo kale kani kalea lagu sii duubayaa. Marka waa dacwad kulul weeji. Way dhibsadaan dadka marka lagu xidho, way dhibsadaan. Waxay ku dhibsadaanna waa Xoog baa loo, waa si wax kugu dhegsanoo dee diiqada aad yar dareemaysid weji, laakiin waa loo baahan yahay, waayo diiqadaasaa kala eryanaysa biyo. Marka waa inuu fuuqa kala eryanaysa, marka waa qasab inuu maaragta diiqadu kugu noqdo. Saasay ay ku sitaan 2 maalimood. Qaarkood maalin kastaa laga bedelaa, qaarkood 2 maalmood baa laga bedelaa, qaarkood 3 maalmood baa laga bedelaa. Waxaa u badan 3 cishaa u badan. Ka ugu yar maalin kastaa laga bedelaa, ku 2 cishaa jira, ku 3 cishaa jira. Marka midi waa maalin kastaa laga bedelaa oo laga saarayaa, midna 2 cishuu sidanaya, midna 3 cishuu sidanaya. Marka waxay ku xidhan tahayna siduu bahalkani u joogo. Haddii uu sidii loo xidhay uu nidaamsan yahay weli uu joogo, intaa wuu sidanayaa. Laakiin hadduu soo furfurto amba maarata ila uu ku seexanaya, uu ku socsocdaa, hadduu soo furfurto waa dib baa haddana loo xidhxidhayaa oo loo hagaajinayaa. Markaasi taasi waa taa xalku. Marka tani waxaa la isticmaalaa markuu bararku xadaaf yahay, uu kani uuna loo xidi karayn, iyo marka ay meeshu furan tahay, ay nabur leedahay ayaa inta loo isticmaalaa. Kaasina waa xalka. Iyo waxa badi la siiyaana advice inay ma aragtay ay socodka badiyaan, ay dhaqdhaqaaqaan, ay activiteeye badan inay sameeyaan, activiteeye badan inay sameeyaan, sida ma aragtay dhaqdhaqaaqa. Haddii ay karayaan bandarada guriga kor sii kor soo dhaadhac, sii kor soo dhaadhac, sii kor soo dhaadhac, intii aad adigu ka karaysid. Wax qasaba ama ma aragtay ma jiro. Naftaada inaad cadibtid maaha, laakiin waa wax adi kuu dana. Intii aad ka karaysid samee. Iyo lugeeya, lugeeya. Dadka waayeelka waa inay lugeeyaan, xitaa dadka yaryar waa ina lugeeyaa badi. Markaasi lugtuna waa muhiim. Iyo markaad maad aragtay habeenkii oo kale lugahaaga kor waa inaad u qaadid, amba waqtiga dharaartaba markaad joogtid kor u qaad. Haddaad waqti aad heshid fursad yar, kursi dul dhigo, sidaa kor u qaad, siday maad aragtay ayna u garoorin. Taasina waa mid. Ta saddexaa, ta kale aan nii sheegayo waa cuntadaada. Waa inaad u fiirsatid cuntadaada, waxaad cunaysid. Cuntada waa inaad cuntid wax iodidku ku badan yahay. Iodidku wuxuu ku jiraa badi, iisoo sheeg, iodidku wuxuu badi ku jiraa baastada, baastada buniga welibana ayuu badi ku jiraa. Kalluunkana wuu ku jiraa, fuulka iyo digirka iyo shumburada wixii la odhan jiray maanaha garanay shumburaha anagu niraanaa, laakiin digirtaana malaynayaa aduu galeyga iyo misirkana waxaas aduu khudaar, maxay ahayd, cuntadaas ayay ka daf yihiin badi. Marka cuntada inaa lagu dadaalo weeji. Iyo hilibka lo'da, hilibka lo'dana way ku jirtaa. Marka cuntooyinka ay ku jiraan iodidku waa inaad ma aragtay aad bidsatid, sida furunka, xitaa furunkana uu ku jiraa. Marka waxaas waa inaad badsatid, sida ma aragtay waxay kaa caawinayaan inay maad aragtay jirkaagu uu si fiican u shaqeeyo, siduu ma aragtay uu fuuqan uu u kala diro ayay kaa caawinayaan. Markaas waxa kaloo xitaa loo baahan yahay qofku inuu is iraado maaha, maadaama aan anigii fuuqii si fiican iiga baxayn, biyahaan dhimaya inuu idhaahdo maaha. Laba biyaha markaas waxaa loo baahan yahay 2 litir inaad cabtid. Marka labadaada litir waa inaad iska cabtid adigu, xitaa dhibaatadan haysta waxba maaha, laakiin biyahaaga waa inaad cabtid, inaad yaraysid maaha, biyahaaga waa inaad cabtid. Ta kale waxa weeji inaad soo, maxay ahayd, aad maasiiraysid, saan hore usoo sheegay, ood eeyar u maasiiraysid, waayo maasiirkan aad samaynaysid halka hoostiibaa biyaha kasoo buuxa. Adna markaad cadayso waxa dhici karsa inay qarxdo oo ma aragtay ay nabur ay ku noqoto. Naburkan waa naburka laga ordaayo, waayo dhibaatuu leeyahay. Meesha markay nabur leedahay ay bararsan tahayna way adag tahay siday u bogsato, way adag tahay, waayo naburku markuu bogsanayo waa inuu qalalaa weji, laakiin tani biyaha hoosta kaga jira ma qalalayso. Marka naburkii wuu sii fidayaa, wuu sii fidayaa, wuu sii weynaanayaa. Marka ta laga hordigayo laga ordaayana waa taa weji naburka. Taa waxa looga ordaya nabur meesha inay noqoto. Markaas markaa maasiireynaysid eeyar u maasiiree, eeyar eeyar u samee. Ta ugu dambeysaan ujeedaa waxa weeji Waxaa la siiyaa dadka badi kiniinaha la siiyaa kiniino. Taasi waa markaad xaaladahaayoo dhan aad soo martid ee waxba lagaa tari waayo ayay badi siiyaan. Waxa weeji kiniinkaasi wuxuu kaa keenayaa kaadi badan buu kaa keenayaa, waayo kaadi markaa kaadidid jirkaaga inta ayo fuuqa ayaa ka baxaya, inkastoo dee fuuq uskaga uu yahay, laakiin waa loo baahanya inuu fuuqu kaa baxo. Markaasi kiniinadaasaa la siiyaa dadka. Marka kiniinkaasay cunayaan, qaarkood waxay cunaan laba xabadood bay cunaan oo subaxdii iyo habeenkii, qaarkood habeenkii unbay cunaan, qaarkood subaxdii unbay cunaan. Marka waxay ku xidhan tahay qof waliba shaqsigiisa iyo sida uu yahay iyo caafimaadkiisa weliba siduu yahay, waayo kiniinkani wuxuu xun yahay keliyaha ayuu xun yahay. Markaasi way ku eegayaan horta ina maarata keliyahaagu si fiican u shaqaynayaan, inaa dhibaato kale aanan lahayn ayaa la eegayaa. Markaasaa kiniinka lagu qorayaa. Marka kiniinkan wuxuu taagay waa xalka ugu dambeeya, xalka ugu dambeeya in la qaato weeji. Intaa hore oo dhan waxaan oo dhan baa laynagu soo eegayaa cuntadaada, sharabaadkan, waxaan kale, dhaqdhaqaaqa, waxaasaa lagu leeyahy. Laakiin markay meeshu ay xadki ka baxdo, ay trouble noqoto meeshu, ayaa badi kiniinka la siiyaa, iyadoo weliba la eegayo kiniinkani inuu ma aragtay dhibaato kale uu ku geysanayn, waayo wuxuu keenaa dawakhaad badan buu keenayaa, wuxuu keenayaa xitaa ina ma aragtay wadnahaagu daciif noqdo. Waxa kaloo keenayaa inaad maaragtay naqasku kugu dhago oo neefta kugu dhagto ayuu keeni karayaa. Wax badan buu keeni karayaa. Horta dawooyinka sideedaba wax negativena way leeyihin, wax positivena way leeyihin. Sidaa ahaan baa dhulka laguma degdego dawo. Waxaa badi markas waxay eegaan alternative kale, siyaabo kale inay dadka ku caawiyaan. Markay waxaasi soo dhammaadaan ayaa lagu siinayaa kiniinka. Sida xalkeena dhulkeeni maaragta markaaba qofkiiba kiilo la siinayo kiniina oo ma aragtay markaan caafimaadkiisii inta uu tabanayo inuu wax ka helo maahine inuuba dib uga sii dhaco. Markaas intaasaan kusoo gabagabeynayaa aan bararka kaga hadlayay. Marka waxaan odhan lahaa hooyooyinka weliba siiba, aabuhu badi uu shaqeeyaa oo badi waxbuu hayaa, hawl buu hayaa, laakiin badi hooyooyinka guryaha fadhiya, hooyooyinka badi ay ku badan tahay hawshani. Markaasi dhaqdhaqaaqa xitaa guriga dhexdiisa iska socsocda oo xagga intaad kaga bilowday, madbaqa intaad kaga bilowday, sidaa u lugee oo saa usoo lugee oo jarajarada kor oo jarajarada kasoo dhaadhac oo dibadda iska luge, xaafadda iskaga soo dhex duur, kaarteega iskaga soo dhex duur, xaafadaada aad gashid soo duur, saan iskaga soo luge. Marka jirkaagii uu shaqaynayaa, fuuqii uu kala dirayaa, dhaqdhaqaaqa badan uu fiican yahay. Marka hooyooyinka badi guryaha fadhiya ayay ku badan yihiin sheekadani. Marka wax ka bedela caafimaadkiinaan odhan lahaa, wax ka bedela maad aragtay nidaamkaad u nooshihiin, waayo dhibaatooyin badan ayay keenaysaa guriga la fadhiyo, dhibaatooyin badan ayay keenaysaa dhaqdhaqaaqa la-idu, caafimaadkaaga halis ku jirtaa. Marka markasta soo yar duura, soo yar socda, uu dhaqdhaqaaq yar sameeya. Marka intaasaan doonaya maanta inaan kaga hadlo bararka ku saabsan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Hadduu muuqaalkani ku cajabiyey, like-ta saar. Haddaad rabtid muuqaalkan muuqaalo lamida inaad daawatid, subscribe-ka saara, gambaleelkana furo. Haddaad doonaysid muuqaalkan inaad ka bixisid ra'yigaaga, commentiga noogu soo qor. Haddaad ka faa'iidaysatayna ummadda usii gudbi, iyaguna ha ka faa'iidaystaane. Waxaan igaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo isku soo noqo dambe. Bye bye.
Bismillaahi, shay kastoo lagu bilaabo, bismillaahi, shay kastoo lagu bilaabo, barakiyo badbada laga helay, barakiyo badbada laga helay. Bishu soo degay qur-aankiyo bisinka Eebe, bishu soo degay qur-aankiyo bisinka Eebe, bishii burjigiyo burhaantaba noolahayday, bishii burjigiyo burhaantaba noolahayday. Bismillaahi, shay kastoo lagu bilaabo, bismillaahi, shay kastoo lagu bilaabo, barakiyo badbada laga helay, barakiyo badbada laga helay.